Soo jeedinayaa bulshada, waan isu xilqaamay, waanan hoggaaminayaa, farantana waa tegaya. Ninkii naf jecele Hargeysa ku raaxaysan lahaayo, anigu waxaan diyaar ahay inaan hogaamiyo ciidan. Aljazaau min jinsi alcamal. Jawaabta aan bixinaya waa jawaabtay Dhulbaanta bixiye. Nabad haddaan idinka waayo, idinka baryi maayo, waa iska kin difaacaya, cudud baadaan idinkala hormanaya. Habar Jeclaan waxaan leeyahay garabkayga haysa. Duulkii Habar Jeclo aan dhammayn jilibkii reer Daahir waa tii la isu daadsaday barqadii daanta qararoode. Dabka qoleba waxay haysatiyo diiradluu hadalye. Dullaa waa baxshaa Dhulbahantii, orodkana kama dawoobaane. Durba faqasti waa tii kacdiyo daba qurjiile. Salaadiinta bariga Somaliland oo bulshadu ay u dooratay masiirka beelaha beesha Habar Jeclo oo loo igmaday, waa kaalintii laga filayey badankoodu way gabeen. Iska daa inay gabeen, xataa uma dhowa ama kama muuqato bulshada koofiyadaha u xidhay ee salaadiinta ka dhigtay, maslaxaddoodii kama dhex muuqato. Tusaale ahaan, salaadiintu inkastoo wakhti badan ka soo wareegay, waxay bulshada la qaateen ama go'aamiyeen ama ku dhawaaqeen dagaal iyo inay naftooda difaacaan. Difaacu mindi mindi ku taag maaha. Waxalla wixii uu mutaysanayey ee qofku isku difaaci lahaa ee cirdigiisa iyo sharaftiisa uu ku ilaalin lahaa ayaa laga rabay. Iyagoo dee bixin maayaane inay bulshada ka soo qaadaan oo ku dhawaaqaan oo iclaamiyaan oo waqti ku lumiyaan. Arrintaa way dayaceen. Bulshada dhiiggeediina wuu socdaa, bulshadaydu way dhiig baxday. Dhaliisha ugu weyn waxaan saarayaa salaadiinta oo dayacay kaalintii ama dagaalkii ay ku dhawaaqeen. Inamo 20 jira ah ayaa jooga dagaalkii ku jira, suldaankiina dacaamkuu fadhiistay, hudheel buu ka furtay Hargeysa. Arrintaasi nama deeqdo. Anigu waxaan ahay suldaan ugaas isu magacaabay iskii markuu dayac arkay salaadiintu inay dayacayaan bulshadii. Weli sandaladaydu waa qabyo, maaha midaan ku doonayo in aan ku shaqaysto ama bulshadayda aan ku kala qaybiyo. Anigoo Habar Jeclaa dhammaanteed ka hadlaaya, dayacu wuu idiin wada muuqda. Suldaankiinina dacaamkuu fadhiistay ama hudheel bay ka furteen Hargeysa qaar ka midi. Waxaan soo jeedinayaa bulshada, waan isu xilqaamay, waanan hoggaaminayaa, farantana waa tegaya. Ninkii naf jecele Hargeysa ku raaxaysan lahaayo, anigu waxaan diyaar ahay inaan hogaamiyo ciidanka. Wixii ka dhiman inaan ka helayo Habar Jeclona waan hubaa. Habar Jeclo tiknikay u baahan tahay, lacagna way haysataa. Waxaan soo jeedinayaa in shacabku uu isagoo midaysan masiirkiisa iyo aayihiisa ka tashado oo Habar Jeclo ay go'aan deg dega gasho oo dagaalka hanti la geliyo. Waa ninka noo bu'aya ee Dhulbahanteenna laga hahayaa. Taariikhda haddaad dub u raacdaan, gabay baa jiray dheeg tiriyey nin ciidagalaayo. Wuxuu ahaa, haddii aanan ku fogaan hadalka: duulkii Habar Jeclo aan dhammayn jilibkii reer Daahir waa tii la isu daadsaday barqadii daanta qararoode. Dabka qoleba waxay haysatiyo diiradluu hadalye. Dullaa waa baxshaa Dhulbahantii, orodkana kama dawoobaane. Durba faqasti waa tii kacdiyo daba qurjiile. Waa ninkan shalay eryanaya maanta inuu eryadaa maaha. Haddaba nabadna way diideen oo horay u diideen, maantana ciddii nabadda lala qaadan lahaa ima muuqato. Suldaankiina nabad buu ku meeraysanayaa. Aljazaau min jinsi alcamal. Jawaabta aan bixinayaa waa jawaabtay Dhulbaanta bixiye. Nabad haddaan idinka waayo, idinka baryi maayo, waa iska kin difaacaya, cudud baadaan idinkala hormanaya. Habar Jeclaan waxaan leeyahay garabkayga haysa. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Qodobka labaad, xukuumaddii ay ku dhawaaqeen salaadiinta iyo cuqaasha iyo guddida beesha bariga Somaliland iyo taageeradii aanu bixinnay, waanu waajibkeedii waanu gudannay. Suldaankii nagu matelayeyna naguma soo warcelinin. Annagana xukuumaddu weli waxa ay ku dhawaaqaysaa namay qancin. Kaamaanaan filayn sidan, Cabdiraxmaan, kaamaanaan filaynin, kumana qanacsanin. Markaan ugu liidanno waannu kaa aamusaynaa, waayo xukuumadda annagaa dhisnayo. Laakiin waxaannu kuu sheegaynaa inaan weli albaabadaadii. Anigu waxaan ahaa ninkii ugu gabayga badnaa Suldaan gabyo Habar Jeclaay ma jiro. Ninkii ugu gabayga badnaa ee ugu hadallada cadcadaa baan ahay. Weli albaabkaaga na lagama furin, madaxweyne. Arrintaana kaamaanaan mutaysan. Qodobka saddexaad oo xukuumadda ku saabsan, saddex macjar baa ka furaa magaalada Berbera. Hal macjar baa labadii macjare kale iyo saddex nin oo Ciise Muuse ay awooddooda isugu geeyeen, uu ka mid yahay wasiirka xanaanada xooluhu, oo weliba la sheegayo inuu sheer ku leeyahay macjarada mid ka mid ah. Anigu ma hubo, laakiin sidaasaan maqlayo. Waxaan leeyahay xukuumaddu iyadaa ka mas-uula dalka iyo dadka. War SNM waxay isu wadataa dee dalkaanu u soo halganayo, diidnayo, iska dhicina, nin shacabaanu dooran. Dee madaxweyneyaal xafiis inaan aad keentay oo wasiiri madaxa iskaga kaayo taagin, taana u dulqaadan mayno in macjarka Habar Jeclana xidhnaado, macjarada kale kalena shaqeeyaan. Taana ma aqbalayno. Dagaal baanu ka xignaa, afkaanu ka dagaalamaynaa, gacantana haddii ay gaadho oo dee naloola yimaado oo awood naloo isticmaalo, dee niman isdifaaca baanu nahay oo aan cidna u joojin. Xukuumaddana waxaan leeyahay wasiirka xanaanada xoolaha fiiro gaara, qoraalladu noo soo qoray iyo hadalladu nagu yidhi inta midna nama deeqin. Madaxweyne, macjarkaa beeshaydu leedahay isagana dad baa leh, agoon baa leh, iyaga khilaafkoodu waa walaalo. Yaan mashruuc laga dhiganin wax aan meesha oolin. Iyagaa wadale, haw shaqeeyo agoonta macjarkeedu ha shaqeeyo. Taasina waa wargelin. Ninkaa wasiirkaana waxa aanu haynaa rag shir jaraa'id qabtay intaanu soo bixin go'aamadiisa xadhigga intaanu gaadhin, rag baa noo sii sheegay oo yidhi waa la xidhayaa macjarka. Xog markaa markii dambe qoraalkiisu soo baxay baanu ogaanay wixii naloo sii sheegaya oo raggii noo sheegaya aanu codadkoodii hayno ama miidiyaaba ay ku jiraan inay arrintaasina dhab tahay oo ay arrintu wasiirka iyo dowladda cid kale ay ku garbinaysay in la xidho macjarka, kuwa kalena ay furnaadaan. Asalaamu calaykum waraxmat.